Whiskey Foxtrot Bravo, when ready, clear for takeoff, flight departure 10.
Hay'adda Socdaalka Jinsiyadaha Soomaaliya ayaa si rasmi ah u shaacisay in la hakiyay bixinta oggolaanshaha safarka ee loo yaqaano OK to Board ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ee u socda dalka Masar, kadib caqabado la sheegay inay soo food saareen dadka Soomaaliyeed ee safarka ku tegaya gudaha dalkaasi. War-saxaafadeed ka soo baxay Hay'adda Socdaalka Jinsiyadaha Soomaaliya ayaa lagu sheegay in go'aankan uu dhaqangalay maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 24-ka bisha May sanada 2026-ka, iyadoona dhammaan shirkadaha diyaaradaha iyo dadka safarka qorsheynayay lagu wargeliyey inaanan la bixin doonin oggolaanshaha safarka ilaa amar dambe. Hay'addu ma aysan shaacin muddada uu socon doono hakintaasi, balse waxay sheegtay in tallaabadan loo qaaday badqabka iyo daryeelka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee wajahaya dhibaatooyinka la xiriira gelitaanka ama joogitaanka dalka Masar. Muddooyinkii ugu dambeeyey dalka Masar ayaa marin u noqotay dadka Soomaaliyeed ee u tahriibaya dalka dibaddiisa, iyadoona Hay'adda Socdaalka Jinsiyadaha si gaar ah dowladda federaalka Soomaaliya ay xoogga saartay sidii loo joojin lahaa safaradaasi lagu tegayo dalka Masar. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu adkeeyey in muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan Jamhuuriyadda Carabta ee Masar ay wixii arrimo safar ah la xiriiraan qunsuliyadda Masar ee Soomaaliya si loo helo xog sax ah iyo weliba hagitaanka rasmiga ah. Go'aankan ayaa saameyn ku yeelan doona boqolaal Soomaali ah oo sanad kasta u safra gudaha dalka Masar, kuwaas oo u taga waxbarasho, caafimaad, ganacsi iyo arrimo kale oo nololeed. Dad badan ayaa maalmahan qorsheynayay safaro la xiriira xilliga fasaxyada iyo waxbarashada, waxaana hadda la filaya inay hakad galaan socdaalkaasi. Hay'adda Socdaalka Jinsiyadaha Soomaaliya ayaa sheegtay inay wadahadallo iyo xiriir joogto ah ay la leedahay dowladda Masar si xal waara looga gaaro arrimaha keenay hakinta safarada loona soo celiyo isu socodkii caadiga ahaa ee labada dal. Dhinaca kale, tallaabadan ayaa ku soo aadaysa xili ay jiraan cabashooyin la xiriira dhibaatooyin ay la kulmaan qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee gaari jiray garoomada diyaaradaha ee Masar, kuwaas oo qaarkood dib loo celin jiray ama la marsiin jiray baaritaano dheeraad ah. Ugu dambeyntii, Hay'adda Socdaalka Jinsiyadaha Soomaaliya ayaa ugu baaqday shacabka Soomaaliyeed inay la socdaan wararka rasmiga ah ee hay'addu soo saareyso, islamarkaana aysan ku degdegin safara aan weli fasax rasmi ah loo helin. Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.